Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha dhiirigelinta iyo maalgashiga ee kheyraadka buluugga ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta bulshada ee Dhaxalreeb. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba khubaro ku xeel dheereeya arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka dalka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Inta uu socdo shirkan, maalintiisa koowaad waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala gedisan oo ay soo diyaariyeen aqoon-yahano ku xeel dheereeya arrimaha kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka badaha dalkeenna, qaarkoodna shahaadada heerka ugu dambeysa ee waxbarashada PhD da ka sita. Waxay dadka kasoo qayb galay usoo bandhigeen waxyaabihii lagu xasuusto dalkeenna ka hor burburkii, kheyraadka Soomaaliya siduu ahaa. Shirkan inta uu socdo waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah isbeddelka amaba weliba horumarinta wax soo saarka kheyraadka buluugga ee Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay dhiirigelinta maalgashiga kalluumeysiga iyo taariikhda kalluumeysiga Soomaaliya ka hor waqtigii gumeystaha, fursadaha ganacsi, waxyaabaha ka hortaagan in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashadaan kalluumeysiga iyo sida wax looga qaban karo caqabadaha ku horgudban. Sidoo kale waxaa la isku weydaarsaday madashan talooyin ku aadan habka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo kalluunka ka buuxa badaha Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda xarunta Dhaxalreeba ayaa daahfuray shirweynahan socon doona muddada 2da cisho ah. Waxa uu ku ammaanay bahda Dhaxalreeb sida ay xil isaga saareen hawshan kaydinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Mustaf oo sharaxaad ka bixinayay ujeedooyinka shirweynahan ayaa waxa uu xusay in burburkii dalka Soomaaliya kadib la bililiqaystay qaboojiyaashii iyo shirkadihii kalluunka ee dalka ka jiray.
Marxaladii ugu darneed waxay ahayd xilligii burburka iyo dib u kabashada dalka oo caqabado waaweyn ay soo mareen, la bililiqaystay dhammaan mashaariicdii, agabkii iyo qaboojiyaashii dalka uu lahaa. Xarunta Dhaxalreeb iyadoo ka duuleysa dhibaatadaas soo gaartay kalluumeysiga, sektorka kalluumeysiga dalka iyo wax soo saarkiisa, ayay waxay qabatay shir howleedyo afar ah. Shir howleedyadaas oo laiskugu keenay khubarada kalluumeysiga, ganacsato iyo iskaashatooyinka ku howlan kalluumeysiga.
Dhanka kale, Doctor Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo heerka shahaadada PhD da ka diyaariyey cilmiga badaha iyo kalluumeysiga, barana ka ah jaamacadaha dalka, ayaa si kooban waxa ugu soo bandhigay martida kasoo qayb gashay shirweynahan kheyraadka badda iyo waxyaabaha ay tahay in doorkooda ay ka ciyaaraan bangiyada, fursadaha maalgashi ee dalka ee looga baahan yahay.
Baddu marka waxay leedahay saddex haboo loo cabiro. Meel kastaa ma sinaa. Meelaha qaar jasiiradaha kusoo dhawaada, meelaha qaar dhulku wuxuu leeyahay jajab ama kala go-naanshuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay isbeddel ku sameynaysaa dhirarkii saxdaa marka hore lagu cabiri jiray. Tusaale, meelaha hadda koonfurto kale markaa tagta, Kismaayo area, Juula Jawaay, ilaa lix jasiiradood baa waxay soo gelayaan aagga koowaad ee loo yaqaano 12-ka. Waxay khasbaysaa xariiqanta aasaasiga baddeena inaan dhulka laga cabirin ee laga cabiro jasiiradaha ka shishe. Waxay keenaysaa dhul baaxadle inuu kusoo darmo. Xaafuuna lamida, Waardafooya lamida, Sacadadiina lamida, meelo badan oo noocaasay leedahay. Meelaha qaar way jajaban tahay, waxay u baahanaysaa iyaduna in xariiqdii sidaas oo kale dhulka lala raaco ama laga bixiyo u baahanaysaa. Isbedeladaas cilmibaarisada hadda ugu dambeeya marka waxay leeyihiin 3902 kilomitr keliya ka harsan.
Injineer Cumar Xayle ayaa soo bandhigay dhigaal kooban uu ka diyaariyey taariikhda kalluumeysiga Soomaaliya iyo burburkii ka hor kalluumeysiga siduu ahaa, qalabkii la isticmaali jiray.
Waxyaabaha aanu xoogga saarnay waxaa weye waxbarashada. Innaga dhulka Ilaahay iyo xoolihii wuxuuna siiyey saan ugu faa'iidaysan lahayn oo badda u weynta, badda Ilaahay ugu weyn baa Ilaahayna siiyey, wax faa'iida kama haysano. Intaasoo hadda siduu ustaadka hadda inoo sheegay, doctorka inoo sheegay, keliya wax loo aano. Marka aqoonta sidii aanu xoojin lahayn, annaga marka waxaanu samaynaa xirfadleeyaan diyaarinaa, maadaama jaamacadaha iskooda aan nahay, sidii dalka loo xirfadeyn lahaa, wax loo bari lahaa kalluumaysigii iyo muxuu aha beerihii iyo xoolihii.
Ugu dambeyn, agaasimaha xarunta horumarinta iyo hogaaminta bulshada ee Dhaxal Reeb, Brofesor Cabdi Axmed Maxamed Baafo, ayaa Goobjoog uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo doorka ay cayaarto xaruntan uu agaasinka ka yahay ee Dhaxal Reeb.
Shirweynaha kan waxaa uu gunaanad u ahaa dhowr shir howleed oon soo qabsanay oo lagaga hadlayay sida loo dhiirigelin karo maalgashiga kalluumaysiga. Kaasina wuxuu ka dhashay dareen ah in khayraad badeed oo xoog leh dalkan uu leeyahay, laakiinse aan laga faa'iidaysan, oo hadda marka la fiiriyo sida loo manaafacsado dad shisheeye ah ay gurtaan, annagan aan ka baahanna. Marka su-aashu waxay ahayd, sidee marka laysugu keeni karaa khayraadkaas badda ceegaaga, maalka tirada badan oo Soomaalida haysato, xirfadda iyo aqoonta kalluumaysatada ay leedahay iyo xirfadlayaasha kaleeto aqoon-yahanka ah, sidee la isugu keeni karaa oo wacyigelin xoog leh loo sameyn karaa si aan uga faa'iidaysano khayraadkaas uga faa'iidaysano? Shirkan marka ujeedadiisa saasay ahayd, inay isku arkaan dadka ku howlan kalluumaysiga, dadka aqoonta u leh, dadka hantiileyda ah oo bangiyada ay ka mid yihiin iyo dowladda, in la wada sheekaysto oo bal maxaan ku rahdaa laga arrinsado sida arrintaas loogu soo jeesan karo. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalka weyn ee dalka gudihiisa ka socda oo dowladihii isdaba joogay ay kulligood ahmiyad siinayeen kalluumaysiga ay siinayeen, ayay iyadana qayb ka tahay, oo aan annagana xarun ahaan oo aan ka shaqeyno isku xirka jiilkii hore ee waayo aragga ahaa iyo jiilka cusub aan isku xireyno. Baan rabnaa inay tani qayb ka noqoto arrimaha gudbinta waayo aragnimada iyo aqoonta dadkii horeeto, baraarujinta dhalinyarada iyo indhaha maal hantiileyda Soomaalida iyo dowladda inaan kusoo jeedino inay aad muhiim u tahay in dhaqsi loo gudagalo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaan ahay Aamine Abyan, halkan waa warbaahinta Goobjoog, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.